Ayaa wataale maxaa dhanaanka la isiiyey?
Marka shacab baa ku jira.
Annaga labadan reer ee annaga ehelkan aan nahay, daris wanaagan aan nahay, ee aan iskuguna badan nahay, marka loo fiiriyo, waayo annaga mar walba garo caanaha dabiirta ay ayaga dadkan ay u siinayaan, ayagana hortooda dhayda ay u cabayaan ya.
Haddii marka dulmiyan iyo xaqiraadan iyo sidoo kale wax kalbasashada aanay xal yeelan, Soomaaliya xalkeeda mala gaarayaa?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal horta aada u mug weyn, ma garatay? Waxaan ku sheegayaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa, hadday fooli timaado guda qarsoodi ma galo. Annaga dadka walaalahayaga ah, Soomaalidu waxay isku qiimaysaa, isku qadarisaa dhaqanka ee annaga dadka aan ku matalan ay leeyihiin. Hebel markii ayaga ay dhahayaan hebel, sabuulkeena iyo soodinteenna ayaa isku joogta ay yidhahdaan. Ilaahan kugu dhaarshay, nin beertiisa iyo webiga iyo mudulkiisa is ag yaalaan, adigoo xoolo dhaqata ah ayaa waxaad leedahay anaa ku keenay dalka ya.
Marka webiga
Beernaha nin aan weligiisa beer tacbanin ee webi arkin, meelaha asaga uu ku noolaa dhan ee aanan jirin dagaal biyo u gelay yah oo 24 saac oo ayaga laysku dilay, wuxuu ku leeyahay nimankan beeraha wax soo saarka annagaa keenay. Haddee waxaa laga sheegaya niman Xalana tegay ayaa warxan bay igu tahay, laakiinse ayaa waxaa la yidhi dadkan Soomaaliyeed ee idinla degan ilan meesha qaylo dhaantu shalay ma bilaabanin, xisbi dhan baan qabnay annaga oo dadka xuquuqdooda aan ku raadinaynay. Kuwa kale oo aqoon-yahaan oo dalka gudihiisa iyo dibadda joogo ay yidhahdaan waa ku dulmanahay nidaamkan dowladeed. Kolleyba waxa waaye dowlad ayada waa halkeeda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa telefishinka Shabeelle. Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kulan habboon ayaanu dilanahay. Kusoo dhowaada waraysi aada u xiiso leh oo uu marti inoogu yahay brofesorka Soomaaliyeed, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ee koowaad ee dowladdii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, allah u raxmade, muddo fogna kusoo jiray baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kana soo qeyb galay geedi dhiska dowladnimada Soomaaliya, ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed, dhinaca fankana door weyn kusoo lahaa. Haddaba waraysigani ayaan diiradda ku saari doonaa xaaladda waaqiciga Soomaaliya ee waqti xaadirkan, iyadoo aanu dul istaagi doono arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in dalka ka qabanayso ee qof iyo codka ah, kuwaasi oo hanaanka loo dhigay ay yihiin doorasho toos ah, hase ahaatee uu jiro muran siyaasadeed oo isla doorashooyinkani ku lamaanan. Waxaan kaloo waraysigan ku dul istaagi doonaa xaalado ka soo kordhay deegaanada bulsho ahaan uu matalo brofesorka, sida dhanka gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Amuurahaas iyo kuwo kale oo taabanaya bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir xaalada ka jira ayaan ku dul istaagi doonaa waraysigeenaan inta uu soconayo. Marka hore, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Shabeelle.
Sidoo kale Shabeelle waa mahadsantihiin, waan idin salaamayaa idinkii dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waayahay, salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda, arrinta ugu horeysa aan rabno inaan wax kaa weydiino ayaa ah dalka dowladdu waxay u jihaysay doorashooyin qof iyo coda, inkastoo uu jiro muran dhinaca siyaasiga ah oo dowladda iyo qaar ka mida dowlad goboleedyaduba iyo qaar kaloo ka mid a xubnaha jilbi culusta ee siyaasiyiinta madaxdii hore. Murankaasi waa halkii, laakiin waxaan rabnaa inaan toos ugu daadegno doorashadan tooska ah ee dowladdu sheegtay. Dabcan dad badan waxay isweydiinayaan, doorashada qofii codka ee caalamka ka dhici jirtay miyay tahay oo tooska ah ee bulshada loo yaqaano model society-ga ay ku soo xulanayaan qof siyaasi ah oo ay dantooda ku dhex arkeen iyo hanaanka loo xulayaba, misna waa doorasho magaca si hugan oo laakiin aanan sidii caalamka lagu yaqiinay ka muuqan? Markaad aqoontaada ku cabirtay doorashadan tooska ee dowladdu wado, muranka waa halkiise, horta ma tahay doorashadii saxda ahayd qaabkay wax u socdaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Beyska mar kale adoo aada u mahadsan, haddaan toos jawaabta u galo, Horta Soomaaliya doorashooyin kala duwan ayay soo martay iyo doorasho oo aan laftarkeeda xilli waktigii bilowga lixdameeyadii aan dadka qaarkooda ay ku imaanayeen faataxo, maaragtay, dad loo soo maray oo la yidhahdo adiga meeshaa naga tag, anaga meeshaa ma aragtay qof baana laga rabaaye nagu matel, oo aan haba yaraatay shido iyo tartan iyo waxyaabo fara badan oo space politica iyo oo aan xataa lagu soo khasaarinin iyo wakti oo dadkiisa qaar kuwana ay ku yimaadeen qaab ayaga ay kasoo baaraan degeen, qaarna ay yidhaahdeen waryaa howl la-aan ma gartay ee oo meel iska joog joogo oo aan meesha iska geysanaa. Sidaasay waxay ku keeneen baarlaman noocyo kasta dad iskugu jiray, kuwa aqoon-yahano ah oo dadkoodii usoo fiirsadeen oo siyaasad wax ka yaqiin, iyo kuwa laiskaga soo dhex tuurtay oo dad ayagaba siyaasadana fahamkoodii ama ha noqoto oo ku yaraa iyo shidaba maartay inaysanba ku haynin, dad xoogsado, shaqaysto, isku filan oo ayaga waxaana laga aadayaa ujeedo kale markaas aanan qabin u badnaayeen, weliba laba daraadle, weliba dadka hadda annaga aan ku matelno, ma gartay. Siyaabo fara badan marka doorashooyinkaas maruu baarlamaan wax doorto ayaa badi waxay u badnayd nidaamka ay ku yimaadaan. Marka laakiin dowladda hoose la yidhaahdo consiglio ayay dhihi jireen afka Talyaaniga, ayaga waxay ahaayeen ayagana qaab xulasho. Laakiin doorasho oo hadda ee Soomaaliya marka laga reebo wixii burburkii ka dambeeyey oo hadda midan hadda ee sheekadeeda aad wax iga weydiinayso, waxaa ugu dhibka badnayd tii 69-kii oo markii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharma Arke eena ay ahayd in sababtii loo dilay oo isagoo gudanayo waajib qaran Laascaano kormeer ku joogo in askari ilaaladiisi ka tirsanaa yidhi, sida sheekada aan ku hayno, isagaa dhabarka ka toogtay. Arrintaasi waxaa lagu xiriirinayey doorashadaas oo isku maandhaafeen siyaasiyiintii xilligaas, kuwii baarlamaanka ku matalayay ee qaabka ay rabeen in loo bedelo madaxweynihii xilligaas, marxuum Cabdirashiid Cali Sharma Arke, iyo muran ka dhashay isla baarlamaankii gudihiisa oo keentay fursad inay u helaan ciidamada qalabka sida inay la wareegaan xukunka dalka isagoona dhiig ku daadan. Laakiin doorashadaas mushkiladda ay wadatay ayaa waxay ahayd ku shubasho wax la yidhaahdo.
Waana tii ugu horreysay Soomaaliya isku dayday.
Waana yacni dadka markaasi aniga aad baan dadka runtii u yaraa baan ka mid ahaa. Waxaan xasuustaa magaalada Wanlaweyn ambasadorkeenii, marna taliyaha booliska noqday, siyaasigana ahaa, Cabdiraxmaan Gulwade, oo nin dhalinyaro ah oo aada maaragtay markaa inuu Masar ka yimid baan umalaynaya, ayaa guddoomiye degma ka ahaa. Anigana elementary school baan markaasi dhiganaynay. Inay maaragtay codadka laga tiriyey Wanlaweyn qofkii loo filayay inuusan kasoo bixin iyo dadkii tartamayay oo deegaanka inay ayaga majority ku yihiin la filayay, laakiin waxaa ku guuleystay qof aanba la filaynin oo xisbiga SNU ka socday. Maxaa yeelay leegadii iyo xisbiyada ee la dhihi jiray ee xisbiya Dastuur Mustaqil Soomaaliya ayaa waxay ahayn labada inuu qof ka soo baxo la filay, laakiin marna SNU na ninka soo baxay nin Banaadiriyo ahaa.
Waa gartay.
Xaaji Cumar Xaaji Cali Maxamed Shoble ayaa la dhihi jiray.
Marka taasi waxay ka dhigneed in lagu ogaado deegaanka iyo tiradiisa.
Isla markiina maartay xildhibaankaasi wuxuu isla markii ku wareegay xisbigii ee talada SYL. Marka qaar xisbiyo kale magac kusoo galaayeen, laakiin xisbulxaakimka ya ayaa isla markii horey loogaga wareegayay oo qofkaasi wuxuu noqonayay kursigaasi kursi kusii biiray. Tii marka maxay dhaxashay waaye ee mushkiladda ee abuurtay kushubashadaasi inuu saameyn ku yeelato madaxweynihii dirkiisa iyo inqilaabkii wadanka ka dhaxay. Marka doorasho xumaatay waa la ogyahay, doorasho xumaatay waa la ogyahay. Wixii ka dambeeyeyna kacaankiina markuu isku dayay iyo isagana uu sameynayay laba sanduuq ya kan aa kuridaysid xataa adiga ee lagu sheegayo kaas kurid ma gartay, Ayadana doorashay ahayd, laakiin dadka Soomaaliyeed, suganyahanada, abwaanada, markaad fiirisid barbaarta gaashaaman, waxaa laga hayaa shirib, ma aragtay, nin dooran dooro xaw dhahdeen, dadkana xaw dambaajiseen, ma garatay? Ma doorasho noqotay doorasho xor iyo xalaal sidii iyada ay mudnayd ee qofka ee dadka rabitaankooda ku imaanayo, oo aanan ahayn tii dadbaneed ee aan aragnay sida ay masiibo u ahayd, mise tan laftirkeeda iska ah magac u yaal ya oo iyada ku hoos qorsan iyadana macaani fara badan oo nin dooran dooro xaw dhahdeen, dadkana xaw dambaajiseen, iyadana aanan kolkeeda loogu shirbaynin? Haddiiba la heli karo way fiicnaan lahayd qof iyo cod. Dad badan oo ku dulman nidaamkii ee maanta ee lagu soo socday in mudda ee 4.5-ka way wanaagsanaan lahayd haddii looga bixi karo, laakiin 4.5 kiya looga baxaana xataa weli macadama taalo. Weli baarlamaankeena 275-tii oo qabiilka ku qaybsanaa iyo jufa jufadii waaye. Kii shalay ku dulmanaana waa ku dulman yahay. Laftirkeeda waxay u baahan tahay fasiraad fara badan, laakiin mabda'iyan doorasho qof iyo cod haddii la heli karo oo xor iyo xalaal ah ee lagu kala baxayo, dee waa fiicnaan lahayd.
Haddayse xor iyo xalaal ahayn, bal ka waran? Waa dooda ay qabaan qaar badan oo aan soo xusnay hordhicii waraysiga.
Hadda waa cabsida jirta, soo ma ah? Waxaa la soo maray iyo dareen jiro iyo habdhaqanka siyaasiga Soomaaliyeed ayaa wuxuu noqday si allaala siduu ku tegi karo, xoog ha ku tago, xeelad ha ku tago, xoola ha ku tago, wadda kasta uu mari karo, khayaano ha ku tago. Ya ma aha dariiq sax wax looga bartay ninka maanta Soomaaliya cod uu raadsanayo, ama ha ku raadsado mid dadban ama ha ku raadsado midda hadda tan ee ugu sii daran tahay laba daraadle ee hadda ee la leeyahay. Haddee doorashadu ma noqon doontaa mid xor iyo xalaal ah, mise waxay noqon doontaa tii aniga daafeed aan ku arkay oo kale?
Walwalka jira waa midda.
Taas oo kale.
Waaya, waxaa rabaa inaan u imaano dad baa la diiwaan gelinayay gobolka Banaadir oo ah halka ugu horeysa ay dowladdu rabto ama guddiga doorashooyinka baan iraahde inay ka qabtaan doorashooyinka. Marka dadka la diiwaan gelinayay, kaamirooyinka warbaahintu ama si kaleba haddaanu dhigo baraha internetka, waxa aadka loo hadalhayay in diiwaangelintaasi ay ugu badnaayeen waa dadka gobolka Banaadir qayb ka mid a ka soo jeeda, misna doorka hanaanka dowladeed ama xilalka dowladda si weyn loogu dulmo. Haddaan si toosa u sheegna dhanka xilalka, maxaa la filan karayaa marka iyadoo diiwaangelintii ay sidaa ugu badnaayeen meelaha qaar marka la eego, oo dad badan oo goobo dhisma ka shaqeynaya ama meelo kale ama xoogsato ama noloshooda caadiga u socday ay sheegayeen inay soo diiwaangeliyeen oo kaarka la soo siiyey, halka bulshada inteeda kale ee ladan ama iska caadiga ah ay ku yaraayeen in bandhigyada noocaasi ka muuqdaan? Marka halkaasi haddaad dul istaagto, maxaa kaga muuqanaya? Maxaase ka filaysaa kaarkaa la qaatay?
Aada umahadsan tahay Bayscow. Runtii waa su-aal runtii aada umug weyn. Annaga horta dadka Soomaaliyeed marka qeybta hadda aniga inaan matalaadeyda siyaasadeed ay ku wajahan tahay, waxay yihiin dad marka ayaga in la arko ama la ogaado la rababo, waxay badi ee ayaga ay kasoo dhex muuqanayaan marka la yiraahdo wadanka iskaa wax u qabso ayaa loo baahan yahay in maanta lagu fuliyo mashruuc. Mar haddaad aragtid burburkii wixii ka horeeyay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Xamar dadka degan marka ee la yiraahdo iskaa wax u qabso ayaa la aadayaa, xerooyinaa la dhisayaa, guryo dowladeed baa la dhisayaa, wadooyin baa la dhisayaa, wax waliba oo lagu fulinayo mashaariic iskaa wax u qabso, laba reera u badnayd. Reerkan Hawiyaha ah oo dadka ka jooga iyo Xamar ee la yaqaano, ma gartay, dadka maanta ee Munduloodka ah, ma gartay, oo ayagana intii Xamar ee rasmiyan ee ayagana ay ku hayd, wixii soo haran Jareer Weyne ahaayeen, ma gartay? Ya waa ifaham soo maaha? Sababtoo haddii fuundigii, faryaamihii, tubiistihii, koronto yaqaankii, kii kale ee kuuligii, xamaaligii, waxaasoo dhan waxay ahaayeen dad iyaga hawshaasi dadka ma artay ayaga si voluntary oo iskaa wax u qabso ah oo ayaga la yiraahdo ama lagu keeno Ama xaafadaha iyo degmooyinka ha laga soo aruuriyo, ayagay ahaayeen. Haddii la yidhaahdana dabaaldeg iyo madax iyo maartay iyo dowladda ayidaad ee maartaasi loo sameynayaane, banaanbaxa isku soo baxay, durbaanadiina soo qaata dadka la dhahay, ayagay ahaayeen. Haddii la yidhaahdana dagaal ciidan ee la gelayo oo loola dagaalamayo cadow, ya qof walibow adiga maanta ee keen tiro, ama haddii la yidhahdo halasoo raafo, ayaga lasoo aruurin jiray oo dagaaladii 77 iyo kulli dadka maanta markaad fiirisid waxay ahaayeen dadka ugu tirada badan.
Way ka muuqdeen.
Waa ka muuqdeen. Ilaa yowmana haadana waxba iskama bedelin, laakiin maalinta la yihahdo xilaalaa la qiibinaya lama arkayo, ma gartaya?
Yaana ma dadkaan la arkin ama xilkaan loo helaynin?
Xilkaanba loo ma artay markaasi maba ayagoo joogaan, ayagoo maqan oo kale ka dhigan yihiin oo maba lahaba yacni nasiib ay ayaga ay ku yeeshaan. Dad waxaa laga yaabaa 10 jeer 10 jeer dad ayaga kusoo laba laabmaan inay ka xilal badan yihiin.
Maxay ku dhacday marka? Maxay ku dhacday?
Haddee waxaa laga sheegaya niman Xalana tegay ayaa war xan bay igu tahay, laakiinse ayaa waxaa la yidhi dadkan Soomaaliyeed ee idinla degan ilan meesha qaylo dhaantu shalay ma bilaabanin, xisbi dhan baan qabnay annaga oo dadka xuquuqdooda aan ku raadinaynay. Kuwa kale oo aqoon-yahaan oo dalka gudihiisa iyo dibadda joogo ay yidhahdaan waa ku dulmanahay nidaamkan dowladeed. Kolleyba waxa waaye dowlad ayada waa halkeeda, laakiin niman Xalana laga sheegayo, rag ayaga ee u tageen ee su-aalahaas wax laga weydiiyay, ay waxay yidhahdeen nimankan aqoon-yahanada ku yar, laakiin shaqooyinka kale ee culculus, wax soo saarkii beeraha barka la yiraahda iyo ayay ku fiican yihiin iyo maartay iyo dhismayaasha iyo howlahaasi, ma gartaya? Yakhay, ilaahan kugu dhaarsiy.
Ma Waxay ku joogeen marka halkaasaan ku haynaynaa.
Absolutely. Ni anka fiiri talent marka la yiraahdo, waxa waaye xataa Soomaaliya culturekeeda fiiri, markaad fiirisid dadka caadooyinka shiribka ee maartay ee ayaga samaynayo ciyaaraha folkloreska, fanaaniinta, kuwa musica tuma, kuwa heesa, dadkan ayaga ee ay liidaan ee ayaga ku xaqiraan waxqabad iyo waxtar, kuwa maanta ee ayaga farsamooyinka iska dhaafe, haddii la yirahdo dharkiyaa soo maartay ee aliindaha la sameeyo ee dadka waa un dadka ee maanta ee anaga hoos loo dhigayo waay. Wadanka dhan cagaha ku socda oo asaga dhan mashiinka dhaqaajinaya ee dal ahaan ee maanta haddii la yirahdo Soomaaliya, waxaa laga jecel yahay in xataa culturekooda lasoo qaadin, ma gartaya? Soomaaliya o dhan in la yirahdo waa reer gura, ma gartaya? Soomaali ma artay in dad siyaabo kale xataa ay xaqiraan.
Marka beeraleyda laga tago.
Xataa hano mundulka ayaga ilbaxnimo ay ku dhistaan xataa uguma jiro maartay encyclopedianska ee Soomaalida. Waxaa lasoo qaata aqal Soomaali oo roob hadduu yimaado ya oo meeshaas laga guurayo oo kala saaranayo.
Bandhigyada dhaqanka, Mudulka, waxyaabaha kale laguma daro.
Bandhigyada dhaqanka xataa laguma muujiyo culturekooda, hidahooda, dhaqankooda, caadooyinkooda.
Dulmiyaan marka yaa sameynaya?
Adiga waxaa maynaysaa kursi iyo matalaad iyo waxaan keliya sheegaysa. Even taariikhiyan gobonnimada markaad fiirisid, safka hore ay kaga jireen.
Si fiican. Marka waxay traditional
Waxay ku jiraan 13-ka dhalinyar ay ku jiraan. Faham sama haddii loo baxo Soomaaliya Fiiri ilbaxnimada Soomaaliya dadkii soo xukumi jiray marka hadda ay iska dhigayaan dadkan dad liita ama qaar ku dhahayo anagaaba idin keensanay, dad dhahayaa jir mogta.
Saqaawadiin baad ula jeedaa.
Ilaahan kugu dhaarshay, nin beertiisa iyo webiga iyo mudulkiisa is ag yaalaan, adigoo xoolo dhaqata ah ayaa waxaad leedahay anaa ku keenay dalka ya.
Waaya. Marka webiga
Beernaha nin aan weligiisa beer tacbanin ee webi arkin, meelaha asaga uu ku noolaa dhan ee aanan jirin dagaal biyo u gelay ah oo 24 saac oo ayaga laysku dilay, wuxuu ku leeyahay nimankan beeraha wax soo saarka annagaa keennay. Qaaraaba ku dhahayaba adiga meeshan kuwa ha yiraahdo meelahan Afrikadan dhow dhow ee weliba bariga Afrika u badnaatay, qaara ku dhahay Tanzania iyo meelahana laga asagana abtirsiinadiisa xataa Carabo oo jasiiradda meel aanan dhoweyn ee aanan xataa laga rumaysanaynin Carabaan ahay ayuu ku haminayaa. Xataa dhaqankii Soomaaliyeed ayaa waxaa moodaa inuu waxaan saameyn ku yeeshay. That's why maanta dad 30 qabiil aanan ka yarin in la yiraahdo hal reer ha laga soo qaado waxa uu leeyahay oo xataa ka yar jufo ayaa laga yaabaa oo reereed in la yidhaahdo ha la siiyo hal qabiilna ha laga dhigo, ha looga dhigo qabiilkoodana tin oo la yidhaahdo Jareer Weyne, wasiirkii Jareer Weyne ee xabadka ahaa, safiirkii Jareer Weyne ee halka xaba ahaa, agaasimihii guud hadda maba jira, Zubayr gadaashiisa agaasimo guud maba la magacaabinbo. Ma jiraan maartay xataa waaxiyaha, yacni waxa waaye darajooyin halkii maanta ee ugu muuqday Ilaahay baa naga oofsaday.
Generaal Sheegow buu ahaa, ma garta ya.
Allah Yarxama, Allah yarxama.
Wax kale hadda maanta ee adiga aad arkaysid male. Front maanta haddii la aadana dagaalka, waxaan u malaynayaa inaysan ka nambar yareen dadka maanta meel weliba ka muuqanaya, ma garta.
Waxaan u imaanaynaa xilal baa gobolka Banaadir la bixinaya si weliba isdaba joog ah oo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ilaa iyo saraakiisha qeybahooda kala gedisan oo la magacaabayay, ilaa iyo saacadii lasoo dhaafay oo maanta rag saraakiil ah janano loo dalacsiiyey. Matalaada bulshada siyaasiyiintooda maadaama ka mid tahay bulshadan aad ka hadlaysid, ma waxay ku lahaadeen tallaabooyinkan dhacay oo duqa gobolka ugu horeeya?
Midaan kuu sheegayaa.
Waxba samiday ka soo gaareen haba yaraadeen.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadday fooli timaado guda qarsoodi ma galo. Annaga dadka walaalahayaga ah, Soomaalidu waxay isku qiimaysaa, isku qadarisaa dhaqanka ee annaga dadka aan ku matalan ay leeyihiin. Hebel markii ayaga ay dhahayaan hebel, sabuulkeena iyo soodinteenna ayaa isku joogta ay yidhahdaan. Laba Soomaaliya oo ka tirsan marka la yidhaahdo afarta beelood, labo waa dadka ayaga dhaqan ahaan iyo darisnimo ay ka dhexayso iyo dadkeennan, waa Hawiye, waa Digil iyo Mirifle. Ani Digil Mirifle way dhaleen, abtiyaashayda waa. Hawiyena maanta waxaa waaye dadka dariska la wada leeyahayo oo maanta ee kulle ay wada degaan way. Way yaqaanaan dadkan. Abgaal Ismail wuxuu ku shirbay meel maxo ku yaalo iyo Mundulood isma mooga. Meel mukuy ku yaalana iyo Madax Jareer isma mooga. Dadka Xamar wax ka noqoona wahay ayaga waay. Haddii lay dhihi lahaa nin maanta Somaliland ka yimid, dadkan aada uma yaqaanee. Haddii lay dhihi lahaa xataa nin maaragtay ee Mudug iyo dhulkaas iyo maaragtay ee ka yimid oo adiga Daaroodko allo waaye, ma gartay, dadkan ma yaqaanee la dhihi lahaa, meesha aan ugu liidano waa dadkan aan la degno oo waxay ka hadlayeen aan la garanayn, ma gartay ah.
Waa xaqiraad marka.
Waa hadde annaga marka garnaqsi waay tani ya, gartay ya. Waa garnaqsi waay. Annaga gogol maanta ayay ka mudan tahay in labadan reer hadda kor nin laashin baa ma artay, waxaa lagu casuumay ya meel oo asaga reerkiisa oo reerka dadka ayaga oo dadka asagana ee tirsanay ay yihiin oo lagu casuumay xoolo iyo moorooyinka waxa ka buuxo ari iyo lo, waad yaabaysaa. Laashinka wuxuu yidhi, maanta tolkiyaad aadaysay, allay lahay waa lagu soo noolaynayaa, si fiicana lagu martisoorayaa. Caanihiyo dhaayda hortiisa lagu soo lisay inta la dhaafsiyay ay caano dabiir ah oo loo soo dhigay meesha. Laashinkii caanihii intuu qabtay ayaa dhuuntiisa ay iska dhaaf bushimihiisa ka degi waayeen. Markaasaa waxaa yidhi, maxaa dhacay laashimo, caanaha ma dhamoo hayside? Markaasuu wuxuu yidhi, waan iiga dhaaran lahaa leysi dhalyaan dhabiila uu yidhi, no, waan iiga dhaaran lahaa dhalyaan dhabiilaa dhaayaa wataale maxaa dhanaanka laysiiyey.
Shacab baa ku jira.
Annaga labadan reer ee annaga ehelkan aan nahay, daris wanaagan aan nahay, ee aan iskuguna badan nahay, marka loo fiiriyo waayo annaga mar walba garo caanaha dabiirta ay ayaga dadkan ay u siinayaan, ayagana hortooda dhaayda ay u cabayaan ya.
Waxaan rabaa mawduuca intaana ka bixin su-aal ah inaan kugu soo qatimo. Haddii marka dulmiyan iyo xaqiraadan iyo sidoo kale wax kalbasashada aanay xal yeelan, Soomaaliya xalkeeda mala gaarayaa?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal horta aada u mug weyn, ma garatay? Waxaan ku sheegayaa Soomaaliya dabeesha maanta waxay yidhaahdaan Carabtu, tahubu riyaaxu min xaythu laa tashtahi sufanu. Yacni waxa waaye doomanku waxay usii socdaan meel aanan dabeeshu waxay kasoo dhacaysaa meel aanan doomanku jecleen inay sii aado. Soomaalina dhibaatada haysato meel kale ha ka raadinin. Maamaa ee niman aada aan u jecelahay, Gaal Jecel Samow, oo dadka aan daris wanaaga naga dhexaysana ay yihiin, ayaa waxay ku maahmaahaan nimaas eebehey haayo, ma garta ya? Nimaas eebehey haayo idaydiis lama maqlaayo.
Hool baa ku socota miya?
Nin Ilaahay ku dhegan ya. Adiga haddii qof kale bini aadam kugu dhegan yahay, war intee hadaa tiraad, war ninkaan ninaan ku dhegan halaga fujiya level, nin Ilaahay haayo oo ku dhegan Adiga idaydiisa ma maqlaysa adiga? Maya, ma kartay.
Marka dib u dhac Soomaaliya sidaa baa ka wadaa.
Ilaahay dulmiga iyo isxaqiraada, cadaalad darada, waxyaabaha maalin walba agoonta laga ilmaysiinayo, maskiinka la barakicinayo, waxaan oo dhan habaarkooda dhan waxa waaye waa wax Ilaahay annaga Soomaali ayada ee heerkan dhigay. Maxaa yeele Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim."
Si fiican.
Yani Ilaahay qoomna kama dooriyo ilaa ay iska dooriyaan sida ay yihiin. War 35 sano dad muslin ah ka badan oo diin leh in annaga aan iska daba wareegtihi aan ku jirno. Dowladihii Afrikaanka ee daraad le dhashay oo qaarkood xorriyad aan gaarsiin ay naga hormaraan, qaarkood inay annaga ay ciidana kala qabtaan, kala ilaaliya ee annaga ay noo soo diraan. Ya akhi, shuf, waxaasi ma Ilaahan kugu dhaarshay.
Marka waa Dulmiga wadanka ka dhacay.
Waa saas. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Adulmu bayt alkharab." Idaa wuxuu yidhi: "Adulmu idaa daama dumir." Dulmiga hadduu asaga daa'imo, aakhirkiisa burbur buu keenayaa. Cadaalad hadday tidaalama, waidaa daamat alcadaala camarat, ma gartaya? Iyadana way camiraysaa meel cadaalad jirto. Annaga wax kale kama rabnee, war Ilaahay Qur'aankiisii iyo xadiiskii rasuulka haddaanba ummad islima aan nahay, war kaas le annaga aan iskugu cadaalad falno. Ilaan cadaalad meel aanan jirin nabadda ma jirayso, nololna ma jiraysa lagu yiri.
Marka dib u dhac Soomaaliya waa sidaa.
Waay adiga Marka adiga ma artay Soomaaliya ma culimaa laga waaye, ma dad diin? War kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ummadiisa uma kala eexdo. Kan gaalkaba xataa ma artay aakhiradiisa wuxuu kula xisaabtamo, wuxuu heerkan uu ku gaarayo, uu kaaga hormarayo oo adiga aad u barya tagaysid ya dee wuxuu adiga kugu dhaamaa jirto. Laakiin nin Soomaaliyeed inuu ka duulo ama uu ka duulo aan idhaahda ee uu dal shisheeye u tago, uu ku helo cadaalad, dalkiisana uu ku waayo, waa ayaan daro waay, Nasiib daro xun waay.
nasiib daro.